Maxamed Silaayo iyo golihiisa wasiirada, xildhibaanada labada gole, garaadka, maxaa ku dhahda, musharaxa madaxweynaha xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan inta kale ee la socota, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa iyadoo ay madaxdii gobolka iyo ciidamadiina ay ku dhan yihiin halkan degmada iyo Goori. Intaa markaan ka gudbo, waxaannu kaaga mahad celinaynaa waddanka waxaa bari aafo abaareed oo Ilaahay keenay oo aanu ka baryayno inuu Ilaahay naga dulqaado. Waxaana labadaa waxaa ku soo hayaamay 8 gobol, madaxweynaha, hay-adaha la socda, golaha wasiirada, xildhibaanada. Dadkaasi isagoo oo kii hore u joogay iyo kii dambaba ka sinmay abaartaa oo maanta aan xoolo rajo laga qabina uu dadkii bakti ku jiro. Waxaan u sheegayaa dadka ka soo hayaamay gobollada Sanaag iyo Saraar iyo Bari inay yihiin dad dhibaato gaara qaba oo maanta waddooyinka taagan oo xoolihii kii ay ka dhammaadeenna wuxuu dhuunyada aanu haysan, wax celiyana aanu haysan. Bal annagu dhulka yagii baanu iska joognaay oo mid mid saxaada iyo mid mid waxsiiyaanu leenahay. Waxaanu idinka codsanaynaa horta dadka martida ah ee walwalka iyo caloolxumada nagu haya in fiiro gaara la siiyo. Xagga caawimada waxa weeyaan dadka la keeno gobolka, waxa halkan gobolka Sool aad u qorshaysaan waa hal gobol baad tidhaahdeena, 8 gobol baa jooga halkan, 8 gobol baa jooga. Raashinka la keeno, biyaha la keeno, Sool maahe, waa 8 gobol. Waddankiina dadkii 8 gobol markuu noqday waxba gaari waayey. Dadku waxay yidhaahdaan waxba nalama siiyo, waa cabatin kale. Waa cabatinkaanu ka cabanaynaa waxa weeye waa in naloo qiimeeyaa inay 8 gobol halkan joogaan oo wixii awood dawladdu ay awoodi karto la siiyo. Ceelashii laga dhaamin jiray ee tortoorada ahaa ama durdurka ahaa matooradiina way fadhiyaan, in gurma degdega loo sameeyo. Ceelashii biyuhuna abaar baa ku dhacday, in loo qodo oo caafimaadku gurmad sameeyo, wasaaradda caafimaadku samayso. Intaa markaan ka gudbo, degmadan iyo Goori waa degmadii Somaliland ay ka soo gashay gobolka Sool. Waxa weeyaan wixii ay u qabatayna dee waxna way u qabatay, muhiimaddiina way dhiman tahay. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha degmadu, 3 qodob baanu codsanaynaa: in ambalaas degdega oo dadkaa dhibaataysan loogu gurmado oo loogu shaqeeyo waanu codsanaynaa madaxweyne. Dugsigii sare iyo maxaa ku dhahdaa dugsiyadeedii duruufaa dhacay waa laga hayaamay, in iyadana macallimiinta iyo dhaqaalahaba loo kordhiyana waanu codsanaynaa, waanu ka codsanaynaa dowladda. Ceelkana in loola kiciyey taana iyo Goori baanu odhanaynaa. Gobolka degmooyinkiisuna guud ahaan intaa iyo tobankeed oo dhibaataabaa ka jirta. Waxaanu leenahay gurmadka in gaara ha lagu eego gobolkan oo ha loo fiirsado. Halkaa waan kaftamayaa, mid baa ku daraya kusoo gabagabaynayaa. Madaxweyne, haddii aad annaga xataa noo badiso, waxaanu aaminsannahay gobolladan haddaanu nahay xaggaa qoraxdu dhacdaa naga xitaa urunay naga bursadeen. Markaa waxa weeyaan waa inaanu aragnaa guddoomiyaha musharaxa xusbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha. Gobolku wuxuu kaa sugayaa adigoo madaxweynihii musharaxa ah, guddoomiyihii xisbiga ah oo aan madaxweynaha ku lamaanayn, inaanu aragno caawimadaada iyo gurmadkaaga oo dhan xisbiga Kulmiyaha halkaa ka hawlgalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.